TikTok tagnay inaan isku duubno. Waxa adigii baan ina ku matalaynaa in heestaadii baan isku duubnay. Markaa CK inaan maagayno baan la moodaya, ma fahanti, oo aan ku socono. Markaa dadku waxay wada oranayaan CK meesha suuqa la isugu tegay, suuqa la iskugu tegay baa la oranayaa. Marka heesta naga bedel saddex heesood ninka hadaa soo qaatay, waxa kale dawadi aanu garan maayo. Ma adduun baa la weerarayaa? Ma waxaan ku wadanaa la weeraraya? Saddex heesood wax ka badan waa khalad wallah. Naga joojisay liveka calawa ku arkay ma joojin ilaa raagelin bixiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saastaan jecla waa mar kaliya video kale. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka, like-ta, shareta, commentiga inta waad halka. Haddaad nala sii joogtaan, aad ba masanta. Haddaad nagu soo bitan, soo dhawaa kule. Haddaad welina daawanin, subscribe saarin oo like saarina, subscribe-ka saaro, gambaleelkana furo, videogana like waa muhiim, iyo shareta iyo commentiga intaba asxaabtaada la wadaag. Aada iyo aad baa maasanta haddaad nala sii joogteen. Haddaad nagu soo biirtay oo hadda dadka nagu soo biiratan, soo dhowaa kule. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaa waaye hees fanaan aan laba fanaan, hal fanaan ma laba fanaan wa ina CK marabto hees waa fanaan. CK iyo WSP way is haystaanba, laba nin oo is haysata waayo, ma fahanti. Laakiin ana waxaan is lahaa maadaama midna soo qaaday hal heesa, maadaama midna soo qaaday saddex heesood, saddexda heesoodba horta mid cay caadi yahay, ma fahanti. Mid cay waxay hayd aan caadi ahayn, midda kale teelana raab way hayd oodu dee dhaliil way wada jirta. Laakiin horta mid oo video loo soo sameeyey oo labalabuuf maxay soo fadhiisa waryaal, horta taas maba taas cay caadi yahay. Labada kalena waa loo soo qaaday saddex heesood waa almuhim, saddex heesood baa loo soo qaaday. Heesna asagaa soo qaaday, asagu wuu aamusay hadeed. Anigu waxaan islahaa ninkaas wuu aamusaye, ninkana wuu aamusi doonaa. Waa may taas adaa malaynaya, ana u malaynaya, laakiin may, ninkaas ma aamusaayo. Xalay waraysi laga qaado Ayuu Kaarlo, waraysi uu ka qaaday waxaan ku maqlaayay isagoo le ma aamusaayo mana haraayo. Haddii uu rabo ninkaas inaan ka aamuso amba aan ka haro, waa inuu video soo duwaa muur amba inuu iraahdaa raalli ahow. Wax saas nin raga intuu soo fadhiisa nin kale weligaaba ka hadleen laga soo saaraya raalli ahow, isagoo la xoog lagaga soo saara maahan oo dee dhibaato adag loo geysta maahane. Sidii Sharmaboy daarciisa u galay intii channelkiisa la qaato la jabsaday oo waxaan kurdad loo adeegsaday, haddii kale samee, haddii kale sameyn la yidhaahdo maahane, nin baa intaa kasoo ku raali gelinaya. Xalay waxaan arkayay asagoo le ma joojinayo heesahay, waan wadaa un. Marka anu su-aal waxaa jirta aan isweydiiyey: WSP o awal de heesaha way banaan jira, fikro kalaa keeni jirto, heese kalaa keeni jirtay, laakiin hadda haddaad tiri anigu waxaan heesaa CK dee bunduqan CK ugu socdo, goorma heesaha fikradii kale heesaha kalena noo keenaysa? Ani taasaa ka yaabane ina nin ubaa weerarayaa buu yiri, ninkan ubud heesa u qaaday. Marka waxay ahayd teele wuxuu shiishkiisa wuxuu hayaa CK. Marka heesihii kale teele uu ka hadli jiray inta badan uu kasoo maxay teele wixii dee shacabka ka dhex jira, heestii niyadiisa kusoo dhacdo, wixii faaleyntii uu ka baxaaba malayna. Marka intaas wuxuu yiri meel iisii fadhiis. Markaa CK unbuu rabaa inuu ka hadlo heesihiisa. Wuxuu yiri xalay markaan wareysigiisa aan dhamaystay ayuu ka qaaday, ma joojinayo buuri heesta, waan wadaa un, ma fahantay, ilaa uu ninkaas iga yiraahdo maxay ahayd teele war haddii toole waad iga badis, war waad iga badis oo oran maayo. Taasa sugin anaa kule. YouTube-kana maba kaga soo hadlaba, laakiin meel waxaa jirta caadi kaga hadla CK, ma fahanta, qoraaluu ku hadlaa. Hadalki waan daayay, hadal ma karo, laakiin qoraaluu ku hadlaa Instagramka waay. Meeshaasuu de kala socda. Maadaama wuxuu yiri ma hadlay, laakiin meel uu wuxuu faduulka wada jirtay oo Instagramka. Markuu sheekadaas joojiyo, ana waan joojinaya. Marba saddex heesood ninkaada soo qaaday, dee waxa uma reeban be, waxa uma reeban. Midii ugu dambeysana haba ugu xumaatee, waxa u reebatay male. Marka inaad ninka ka joojisatid dagaalkan iyo heestanaa wadid oo heestii dadka shacabka usoo jirtay, heesii la dhegeysan karay soo saartid ayuunbaa fiicantay. Anagu oran kara mayna heestii CK baan oranayna maalin kasta waxaan sugaynaa WSP wuxuu soo saaray heestii CK, WSP wuxuu soo saaray heestii CK, WSP wuxuu soo saaray. Taas ma sugi karna. Laakiin heesii caadigii ee dadka u qaadi jirtay ee fanaaniinta lagu yaqaanay dee heesi jireen ee gooniga u ahaa, wixii kolba wixii jira bulshada ayba ka heesaan, wax kale kama heesaan. Kolba wixii bulshada kusoo kordho iyo sidii wax uun bay ka heesaan. Marka taa joojisay ee CK tooshka daba qaadatid, tanagu ma garan mayna hadda meelaa u socotid WSP oo garan mayna meelaa u socotid. Ninka saddex heesood ku dishay, saddexdaa hadiiba qof la dilayo saddex heesood.
Waa ku dishay haddii qof la caynaa saddex heesood waa ku cayna, ma fahan? Oo saddexdan heesood amaanba maayna, waa cay caadiya socota. Midda kale waxaan ka yaabay, aadka uga yaabay, haba isdagaalaane labada dagaalka, labada nin ha isdagaalaane, laakiin dagaalka uu sii fogaaday ilaa wuxuu maraa Shiina Culum ka bilaabo iyo CK uu sii socdo. Shiina may CK iyo wuxuu ka bilaabay WSB, WSB CK ma isla wuu sii socdo. Shiina Culum buu galay, uu sii socdo. Wuxuu galay, maxay ahayd teele, Liil Baliil, uu sii socdo. Ayuu Carlo ma soo galay. Waa imsarag marka Shiina Culum, WSB, Ayuu Carlo, maxay ahayd teele, iyo Liil Baliil, afar nin ma tahay? Afartaa nin buu isku maray dagaalka. Waxaan fahmaya waxaan prank may wadaan, dagaal prank ma kan dagaal prank ma la dhihi karo, waa la iscaynaya meesha, waxba la iskuma reebin, waa la isbahdilaya, lamana odhan karo waa dagaal prank. Marka fanaankiina wuxuu ku yiri heesihii laga sugayo inuu joojiyana joojima maayo, waan sii wadayaa buu ku yiri, maba joojinayaba ilaa la iyaga raaligelin baan rabaa. Marka qof kastoo YouTube ku jiro hadduu rabo raaligelina loo soo bixiyo, uu raaligelintii telefoonka caadiga laiskula hadlayo uu qaadan waayo, qof kastaba raaligelin baa marka loo soo bixinaya. Haddoonba maxay ahayd teele Daahir Cali soo raaligelin loo soo bixiyay oo tii ka taagan tahay dagaalkii uu ilaa halkeesii maraya, ilaa iyo mise qof loo sii dilay ilaa Kenya, oo dagaalkii imika Kenya ku biyo shubtayba, oo dadkii wada halka Kenya soo tageen, Daahir Cali soo Kenya u dagaalama. Marka haddiiba kaasiba raaligelintu waxaasay keentay, raaligelin kale lama karaye. USB oo dagaalka haddaad joojinayso jooji, haddaad dalka ka wadaysin ka wada. CK wuu isagu wuu joojiyay, halkiisa ka xiran tahay. Waxaa Instagramka qorqorayana waxaa leena iska jooji. Hadduu joojiyo waxaa laga yaabaa inuu dagaalkan heesta ay joogsaday, in kan dagaal cayaba dagaal heese music baa la isku tumaya oo la iscaynayaa, isaguna halkaas joojiyo, adiguna heesaa jooji. Xali waa markay adoo dhaardhaaranayo le heesahan habarteed bay ka tahay, ma joojinay. Qofkii isoo doontana buu ku yiri, ani isoo doontana Ayuu Carlo, haddaa ani isoo doonatay, adigu laftarkaa haddaad ani isoo doonatay, waan iska kaa celinaya. Waa intaa ku qosle, wallahi waxaa qosle dadka camirada ku dhambaa qosle, waa inta keliya intay ku qosle.
Adiga Ayuubah aad isoo tiraahdo maaragtay Wizio waa ku baahanahay, dee waa iskaga celinaya.
Maya, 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 allow aana ku dhihin. Waxaan hadda ninkan aad ku samaynaydaa cashir noogu filan haddaan nahay youtubero.
Ani soo doonto Ayuu Carlo buu kuri, waa iska kaa celinaya. Anu haddaan ii soo doontin waa iska kaa celinaya. Oo ma war aniga amay ninkaaga la joog guri, anay soo doonin aniskoo kaa celinaya. Marka CK isagoo xabadiisii heestii markuu dhageystay uu arkay, maxay ahayd teele, waxaan inay xabadiisa heesta waxba ka tarin, isagu iska joojiyey oo dagaalkii faraha uu kala baxay. Wux uu heesayo wuxuu dagaalamaya malaha, laakiin Instagram yar wax ka qorqoray, kaasna uu iska joojina u malaynaaye. Ana WSB oo jooji dagaalka, dagaalkan qabooji. Liil Baliin hees baa dabka soo saaran baa lalahaa. Hadalkiisa mar hore waxaa ka maqlaya isagoo la maxay ahayd teele, waxaan aygu kalifina studio kuu galo, asaguna mooyaan ma studioga ninkuu galo ugu maqan yahay garan mayna, laakiin hees hordhac uu soo diray baa yaa magaalada ku jirto. Marka isaguna ma garanayna haddii maxay ahayd uu soo wada de, haddiiba laba nin hadday ninkaas usoo heesaan, heesa usoo qaadaan, wallahi rag waa ka bediyay. Laba ninba hadday hees usoo qaadaan waa bediyaan ku dha. Wallahi Liil Bali heestu hadda soo wada hadday CK ku saabsan tahay, ninkan uu saddex heesood maraayo ee CK ku saabsan, marka CK baa bediyaan leen. Dee nin aan caytamin meelaha kale ka caytamin, inaan hees nii soo qaadin, haddaaba heesa usoo qaadayso, studio gelaysa, lacag ku bixinaysiin oo waxaan ku soo caytamaysiin oo heesa cay soo samaynaysiin. Markaas ninku asagaa niga badiyey ayaan nagu odhanay, asagaa niga badiyey. Commentiyaashuna dadka halkaas qoraya, dadka halkan waa isku mid. Markaa daawati magacii halkan aad ka arkaysiinka ka ammaanayn baa ka arkaysaa commentiga kale tele YouTube-ka kale, qofka kalena isagoo ka cayna. Marka commentiyaashu waa isku mid. CK mar hadduu heesiini ka joojiyey, uu dagaalkiisu Instagram uu ku saabsan yahay, history lasoo geliye. Marka inaguna historygan geliyo xagga Instagramka iskula wareego, heesaha naga joojiyo, heesahan heesihan anagu dhegeysanayna noo soo qaado. In heestii markay qof ku saabsan tahay, qof kale isku soo duubo, qofkii kale wuxuu u malaynaya inaa asagii uun lagu wado oo isagii lala jiro. Oo waxaan arkaya dad commentiyaal ay qorin lagu haysto, laleeyahay waxaa la jirtay WSB, ma fahamtay? Commentiyaal heesta WSB lagu qoray oo dad caan, commentiyaasha dadka caanka badi ma qoraan, qof qof meel ay dee wax ka taagantahay bay ka qoraan, badi saas ma qoran. Marka WSB heestiisa waxaa arkayay dad caan oo commentiyaalkooda qoray, commentiyaashoodii oo lasoo guraan arkay oo laleeyahay waa taageersantihiin ninkaas, CK baa isugu tagtiin laleeyahay arkay. Marka anaguna markaan heesti WSB aan isku duubno oo amba TikTok ha noqoto ama meel kale ha noqotay aan ku heesno, Tusiika nooma malaynayo inaan isagii maxay tahay la weerarayno oo dad lama odhanayo maxay tahay waxa batay dadkii USB taageeraya batan lama odhanayo. Marka USB heese aan qof ku saabsanayn oo caadigiisii Sharma Boy usoo qaado, usoo qaado oo naga joojo. Waxaana siikay kuwada wadid, waxay siikay marka kuwada wadid, annaguna aan TikTok tagnay, aan isku duubnay. Waxa adigii baan ina ku matalaynaa in heestaadii baan isku duubnay. Markaa siikay inaan maagayno baan la moodaya, ma fahanti, oo aan ku socono. Markaa dadku waxay wada odhanaya siikay meesha suuqa la isugu tegay, suuqa la iskugu tegay baa la odhanayaa. Marka heesta naga bedel saddex heesood ninka hadaa soo qaatay, waxa kale daba wadi aanu garan maayo. Ma adduun baa la weerarayaa? Ma waxaan ku wadanaa la weeraraya? Saddex heesood wax ka badan waa khalad wallah. Naga joojisay liveka calawa ku arkay ma joojin ilaa raaligelin bixiye. Sii keena indho raaligelin laga bixinayo, odhanayo hebelo iga raalli haw, waan kaa raalli noqday, heesta iga jooji ku odhanayo, aaba iga jooji ku odhanayo ma jiro. Ma taas taa Daahir Calasow waa laga raacay. Marka taas ajooy adna nagu soo bilaabay ma kule. Aad iyo aad umasantada videoga daawatay. Video ku xig intaan ku kulmaynana waxaan kule videoga sii share garay, like iyo comment intaba kasoo bixi kule. Bye bye.